Wasiirka amniga gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, wasiir ku-xigeenka beeraha Xildhibaan Sahra, xildhibaan golaha shacabka Axmed Maxamed Laxos, Axmed Mashruuc, dhammaan taliya xigeennada iyo taliyaha gobolka iyo saraakiisha booliska, dhammaan hogaamiyaasha haweenka ku nool caasimadda dalka. Markaan dhaho hogaamiyaasha haweenka, intii hadashay iyo inta taagan ayaa ah hogaamiyaasha haweenka. Taliya Zakiyo waxay ugu jirtaa hogaamiyaasha haweenka, hogaamiyaha taliyaha ciidamada. Xafiiska ra'iisul wasaaraha jandarka waxay ugu jirtaa dhammaan gabdhaha shaqaalaha dowladda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gabdhaha isboortiga, gabdhaha aqoon-yahanada, gabdhaha qaranka, gabdhaha gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabad oo halkaan aan ku sugannahay, shaqaalaha wasaaradda oo ugu horeeyo agaasimaha guud, waaxyaha iyo la taliyaasha iyo dhammaan shaqaalaha halkan ku sugan. Taliye, soo dhawow. Sidii ay ku sheegeen hobolada fanaaniinta ururka haweenka qaranka, taas ay ku dhan tahay xigmadda aan maanta xilka ruux istaahila, xigmad iyo aqoon leh, xeerka iyo sharciga aan jabin, xajin kara ammaanada qarankana xafidi kara, oo xulashadiisu dadka ay wada xadreeyeen. Taliye xiise loo qabo, xeeldheere garasho leh oo xadaarad dheer iyo halgan lagu xusuustaa tahay, taariikhdana ka galay xubin. Keliya magacaabistaada uma dabaaldegaynee, keliya waxaan leenahay waxaad mudan tahay xasaanad iyo bilad inaan kugu darno haddaan nahay haweenka Soomaaliya, waayo annaga waa ku naqaanaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasiirka kusimaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo ahaa wasiirkii soo dhigay magacaabistaada xukuumadda dan qaran. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta noo soo xiri doono barnaamijkan. Wasiir Xagaa, alfa alf mabruuq mar kale. Waxaan ku faraxsanahay xukuumaddii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo go'aankeedu ahaa in taliyaha ciidanka booliiska lagaa dhigo. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah taliyaha ciidanka guud ee qaranka oo aqbalay soo jeedintii xukuumadda oo lagu magacaabay taliyaha ciidanka booliiska. Iskagama kaa xafladaynayno, dalka waa joogi jirnay, taliyaal waa la magacaabi jiray, wasaaradda waan soo hayn jirnay, golayaashana waan ku jirnay, laakiin aqoonta lagu leeyahay waaye waxa lagu taagan yahay. Adaan taliyo boolis ahayn, saraakiil iyo taliyaal joogaan baa jidadka noo furi jirtay. Maanta oo halganka haweenka ay kow ka yihiin aragtida madaxweynaha iyo go'aanka barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaaraha, oo dalkii oo dhan aan qayb ka nahay, oo aan furinta joogno, ciidamada la joogno, sahayda ka daba qaadayno, haddaan dowlad goboleed joogno iyo haddaan caasimadda joogno, iyo si gaara oo aan xasilinta kacdoonka Muqdisho aan kow ka nahay, ayaan haddana waxaan maalmaha soo socda u istaagi doonaa in garawaaga guryaha laga soo saaro. Annaga mar kasta waxaan hiil u nahay hoggaanka qaranka. Saasaan keentay hadalkooda uu madaxweynuhu dhaho inay haweenku fuliyaan. Taliye, soo dhawow. Waxaa noo soo xiraaya wasiir Xagaa. Waa mahadsantihiin dhammaan.